Isbitaalka magaalada Obokor oo hoos yimaada degmada Daroor ee gobolka Jarar ayaa halkaasi adeegyo caafimaad ka fuliyay dhakhaatiir kala duwan oo ay ka faa'iideysteen qaar ka mid ah shacabka magaalada Obokor iyo tuulooyinka hoos yimaada. Doctor Mustafa Cumar Jibriil oo hogaaminaya dhakhaatiirtan ayaa faahfaahiyay adeegyada caafimaad ee ka bixiyeen isbitaalkan.
Dhakhaatiirtan waa dhakhaatiir kala duwan oo takhasusaad kala duwan leh, dalkan Itoobiya wax ku bartay, qaarkoodna ay takhasusaad kale u tageen waddamada dibadda, dalka dibaddiisa. Runtii waxay u yimaadeen oo shaqooyinkoodii uga yimaadeen inay maalmo kooban u shaqeeyaan bulshadoodii. Dhakhaatiirtani waxay ka kooban yihiin dhakhaatiirtii cudurrada indhaha, cudurrada carruurta, cudurrada guud, dumarka, cudurrada dumarka. Waxay wataan qalabkoodii, shaybaadhkoodii, kidkoodii, dawooyinkoodii, waxoodiiba iyagaa wata, lacagtoodii ku bixiyey, xooggoodii iyo wakhtigoodii u huray inay bulshadooda u shaqeeyaan. Labadaa cisho waxaa ka faa'iidaystay dad boqolaal qof ayaa ka faa'iidaystay runtii, ay tiradooda noqonayso, oo helay adeeg caafimaad, oo helay shaybaadh bilaasha, oo helay dawooyin bilaasha. Dhakhaatiirtaas si mutadawacnimo ah oo hagar la'aana ayay tirada dhowrkaa boqol oo qof ugu shaqeeyey.
Geesta kale waxaa iyagana dhankooda ka hadlay dhakhaatiirtii adeegyada caafimaad bixinayay.
Waxaanu maanta ka howlgalaynay cusbitaalka centerka Abokor, gaar ahaan qaybta indhaha. Waxaanu la kulannay bukaane aad u badan oo indhaha ah oo iskugu jira xanuuno kala duwan oo indhaha ah, sida dadka biyo indhuhu kaga furmaan, caadka, dhaawacyada indhaha soo gaadha, infekshanada indhaha ku dhaca, dad iyagoo u baahan in muraayadaha loo cabiro. Dadkii waxaan u kala saarnay qayb qaliina iyo qayb u baahan daaweyn. Maanta halka waxaan ku qaabilnay qaybtii daaweynta iyo cabirka. Waxaan u sameynay liis dadka u baahan qalliinka. Insha Allah dhowaanna waxaan ka fulin doonaa howlgalka qalliinka ah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Warsame. Anigu waxaan ka shaqeynay maanta, horta halkan joogna waa Bokor Health Center. Marka 2 cisho ayaa laga shaqeynaya halkan, dhakhaatiirtu ka shaqeynaysay. Qeybteedu waxa weeyaan qeybta pediatriga carruurta. Saaka oo kale waxaan eegay anigu ilaa iyo 60 carruur wax ka badan. Intii gelinkii hore lixdii baan bilownay, ilaa hadda waan wadnaa oy saacaddu tahay afartii iyo barhkii. Shaybaadhka oo kale waa free, free baan shaybaadhka ugu diraynaa. Waxaa kale jira qofkii u baahda in waardka la dhigo, waardka waa la dhigayaa oo waxaa lagu xidhaya faleebooyin hadduu fuuqbax leeyey, hadduu shuban leeyey, intaba waxaa laga waardkiibaa yaalla, nursingkiibaa jooga, qolooyinka nursingka ee kasii shaqeynayay, dhakhaatiirtii hore ee sii joogta meeshaa joogta. Tiimku waxa weeyaan waxaa ka badan yihiin ilaa 30 qof. Ilaa iyo saakana waxay la tacaalayeen dadkii oo ka imanaya kaamamka ku wareegsan centerka Abukar xukumo. Dhakhtar kastaana wuxuu fadhiyaa qol ka mida hosbitaalka oo wax section gooniya ayuu dhakhtarkaasi daweynayaa, isagoo shaybaadhkiisii leh iyo wax kasta uu qaban karayo. Dawada oo kale waa free oo dadkaan ugu qabanayno, haddii cannula la geliyo, haddaa loo irbada loo qoro, haddii sharoobooyin la siiyo, haddaa vitamin la siiyo, wax kasta oo halkan adeega loogu qabanayo waa dhammaantood waa free.
Dhinaca kale waxaa hadalka qaatay dareenkoodana cabira dadkii ka faa'iideystay adeegyada caafimaad ee ay siiyeen dhakhaatiirtan.
Noo yimi ayaan u mahadnaqaya, dhammaantood way mahadsan yihiin.
Waynabadayadii oonu ku mahadnaqayno dawada noo keeneen iyo xanuunkiina haye ay naga siiyeen, mahad baan ugu naqaynaa. Ilaahay ha guuleeye hana gargaaro.
Waxaan u mahadnaqayaa dhakhaatiirta halkan maanta noogu timi ee hawsha aad u ballaadhan noo qabatay ee dadkii aad u daweeyey, indhihii hadday tahay, dhegihii hadday tahay, meel kasta oo xanuun kaga jira hadday tahay, dadka dhakhaatiirta aad u daweysay baan u mahadnaqayaa ee maanta halkan noogu timi.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.